Maanta maxaa ku dhacay?
War waxaan yaray fiican dhacay soo fadhiiso.
Bal shaydaanka iska naar, waa maxay qayladu? Heere, maxay ku dhacay la qaylqaylinaysaa?
Waa tii xumada uu cilada hadda maanta nagu tirta guriga baan ku haystaaba oo ka baxa oo warqad waaran inta laga noo keentay.
Mahibo.
Waaryaa Maxamed.
Ah.
Hibaa maanta noo timiday.
Haye.
Iyadoo warqad sideeto oo maxkamadda warqad ka soo goosatay waarana. Halkan baa lanoogu yimid aniga Nafiisa. Marka waxay doonaysaa inay imika hantida iyadan iyo waxa iyagan oo dhan ba inay qaadato.
Haye.
Naagtii aanu sidaa ugu soo tabacnay aanu intaasoo dhan soo haynaye aanu waxaan kudhi dhiigga iyaga wasaa ugu soo shubnay baa doonaysa inay maanta banaanka noo dirto.
Haye.
Soo maad garani?
Haye.
Waxay heshay walaala warqadihii uu aaba dhaxalka ugu qoray iyada dee.
Sax.
Ayay heshay.
Haye.
Marka anigana waxay doonaysa inay guriga naga saarto, imika inay banaanka na dhigto. Soo maad garanin?
Sax.
Imika iyagana anaga waa lana doonaya, waxa lanagu yidhi daqiiqaada gudahood guriga kaga baxa. Bal ka war walaal, naagti balaayadaas inagu dhigtay cidlayna diraysaa imika, maxaanu samaynaa balkaasi?
Naadanaayaro tiin laga soo hoos qaaday inaga waxba na yeeli kari mayso, gurina nagama qaadso, waraaqaay waxna waa malaawaal, mid nagama qaadi karaysa inaga aan wax kuu sheegay.
Goornaa way kaa qaadsa maanta way naga
Mid nagama qaadsa inaga.
Inkaadi Waxaan weydiiyey horta waan dhegeystay doodiina, soo waxa garateen maaha. Horta Hiba weyna walaashiin, soo waxa garateen maaha. Adi nafsaa mid baan kuu sheegayaa. Xamde, mid baan ku weydiinaya adiga. Warqadaha ay sidatay warqadihii maxkamadday ahaayeen, soo maaha? Waad eegtay, waad aragtay?
Haa, waan arkay.
Ha, haddaba meesha iminka buuq iyo qayla ma taalo. Nafsay aan war ku siiyo iyo nagama qaadi karto iyo xoog iyo iminka xoog cidna xoog ma Dee mee xoog cidna xoog ma kala qaado.
Dee walaal ku dhacaysaa.
Sharci warqaday sidatay, soo maaha?
Haa, warqadiis.
Sifa sharciya idiin martay, soo waxaa garatay maaha?
Haye.
Xaalku ma taagna markaa iminka isqabqabsi iyo nagama qaadayso iyo howlaha iminka lama gelayo.
Haye.
Waxa haddaad tiraahdo adigunba wax ku waayaya. Iminka maslaxad iyo walaalun baan ayaynu wax ku dooni.
Markaa Walaashaa wax ma nagu siinaysa iyadu?
Dee walaashaa un baynu wax ku raadin karnaa. Iminka wax kale oo aad wax ku raadin karaysid ma jirto, waayo meeshii waxa maraysa warqado dhaxalkii iyadaa ku saxeexan. Ma ogtahay dee sinaba dhinacba iyada kama qaadi kartid, soo wax garatay maaha?
Waanu sasabanaa.
Marka waxay u baahan tahay in iminka maslaxad iyo walaal iyo in hawshii la galo mooya yaa.
Ma soo dhawaysanaa miyaa? Ma soo dhawaysanaa markaa?
Walaal, waxaan ku weydiiyey nafsay.
Ya.
Horta rabashkan iyo colaadan iyo waxaan horta inaga daa walaal, waxaan iminka bal iska dhaaf. Intaasoo sana
Waa maanta maba arki kara waa horta total gudba.
Dee me walaal, intaasoo sana inantaasaysan xitaa guriga waa ku kala tagteen oo waa isku xumaateen.
Wejigeeda xataa
Horta bal waxaan inaga daa, waxaan naga joojiso.
Waa maanta ugu weynaa samaysay, xitaa askar bay noo soo kaxaysatay baan kuri, bal ka waran.
Dee may askar xitaa ha wadato askar, waayo dee iyadaaba waa way ku saxantay.
Waa soo luqluqa madow ma
Horta iminka waxay samaysay way ku saxantay. Gabadhii iminka maaha buuq iyo qaylo idinkama maogtay. Dee gurigaaga xukma qaad, dhaxalkii oo dhan iyadu ku saxayay, way idinka saari kartaa maahana dabada idinka dhigi kartaa.
Waayo miyaanu moorinaa?
Maymaha moorinina ee iminka anaa u tegaya, soo wax garteen maaha? Odhe oo u tegaya.
Haye.
Soo maydaan garan? Laakiin de buuq iyo qaylo iyo walaal iyo waa kan iyo bal ha noo timaado iyo bakba waxaas waxba kuma qaadi karayno. Iminka iyadaa warqadii ku saxeexan, iyadaa hantidii leh, inaynu barino oo walaal oo dee moogtahay xagga walaalta aynu ka marno mooyaane, qayle iyo buuq waxba kagama qaadi karayno. Marka aynu iska dayno. Maxkamaddu gaadhay arrinku oo wadaagii tahay Xamdiyi sheegaysa weli askar bay wadateen, soo maaha?
Haa, way wadataa askar.
Dee cidna isma joogtin sharci baa caalam, soo maad garan?
Iyadana way daba socotay.
Marka arrin anaa u tegaya.
Waayo walaa Maxamed oo la soo hadalo.
Ah.
Naagtan intaasoo dhan soo hayneen, intaasoo sannadood soo korinaynay.
Sax.
Inay maanta annaga sidaa noo gasho maaha, ilana abaal baanu ku leenahay oo xaq baanu ku leenahay, intaasaanu soo leekisiinano aabahayna aabahaygana dhalana iyadu naga jeclaa, soo maad garanin?
Si wanaagsan.
Bal la soo hadalo, waxaa ku tirada markaa dee bal annaga noo soo sheeg.
Haye, anaa la soo hadlaya.
Abaalkii bay garan weydeen.
Ma anaa la soo hadlaya, idinku hawshaa ka baxa.
Ayaa
Qayladan iyo buuqan iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo aabbo qabodan iyo howlahan iska daaye.
Haye, walaal, war dhammaystiran. Haye walaal.
Anaa soo dhamaynaya arrintaa, anaa gelaya, iyadana anaa la hadlaya.
Waa si xal la soo hadalo markaana nagu soo celi.
Caadi iska dhiga. Adna nafisa jooji dee buuqan iyo qayladan. Walaal, xagga wanaagga ka tali oo inantaa wanaag weji wanaagsan tus, wejiga xun ka daa inanta. Waxaan aniga saa waxaa u samaynaysaa waa waxa aad moogtahay ismaagaysaan ayuunbaa kulkaa ka keenaya, soo maydaan garan? Marka anaa u tegaya, iminkaan u tegaya, iyadana waanu caqli celinayaa inay khaldan tahay, khaladkeedana waa tusaya, soo maydaan garan? Arrinkana wanaag maynu ku dhamaynaa, wanaaggaasna isku ogna.
Hayo, adaan ka hor suginaa walaala.
Waan ku sugaynaa insha Allah kulan.
Ayo walaal, saasaan isku ogna insha Allah.
Aa walaalo, waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Maya, hawlo yar baan ku maqnaayo, waan imanayaa iminka insha Allah, guriga waan imanayaa. Haye, salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hibay, waran?
Khayr, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah, sumuucan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Walaal, miyaad qof caadi ahayn oo qof islaam aanad ahayn?
Maxaa dhacay?
Dee walaal, si allaale iminka waan yaabana war qofkani Hibe maaha, miyaa la dabelay miya? Walaal, maxaa kaa siiya? Miyaa soo waalay?
Maxaa qaldan walaalo?
Oo maxaa hablaha kuu geeyey walaalahaaya?
Maxay yihiin hablaha walaalo?
Hablaha walaalahaaya cadaawadan intan leegaad u haysaa maxay tahay?
Hablaha walaalo waa kuwii?
Dee Nafise iyo Xamda. Walaal, hablaha walaalahaaya maxaa kugu diray?
Dee ha qaylinuuna, maxaa jira? Wixii sheeg, anigu walaalahay maxaan ku sameeyey?
Dee maxaan ku sameeyey? Waxay walaal gurigoodii baad ku haysataa oo aad xitaa askar ugu soo darbato, Maxkamado iyo hawle isla gaadheen. Walaal, hablaha maxaad guriga uga saari? Meel habluhu walaalaha ahayn maxaad gurigooda hablaha dad haddaad xitaa adigu waxba tarayn maxaad u waxyeelaynaysaa walaal? Miyaad say tahay say kaa noqoto? Yaa ku yidhi arrinkan samee? Ilaa adu arrinkan caqligaaga kamaad keenin walaale. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa? Anigu wax kasta waan islahaa ha samayso, laakiin isma lahayn inta nolosheeda ka dhiman walaalaheed bay gurigaa ka saaraysaa. Waxaasna wax macquula maaha. Soo waxaad garatay maaha walaal, waxaas waa ceeb. Yaa ka dambeeya arrinkan? Yaa waxaan kugula taliyey oo kugu dhiirigeliyey?
Maxamed, miduu kuu sheega anigu.
Haa.
Walaal, hablaha walaalihii iyaga walaaltinimadii qiimeyn waayey.
Sax.
Soomaad garanin?
Haye.
Ficilkana iyagay tusay. Aniga walaalahay way ahaa, waana ila soo dhashay, waana sidii dee qof la dhasho kalena waan ahaa.
Haye.
Iyagaa guriga dibadda iga saaray, iyagaa waxaan arkay igu sameeyey, iyagaa ciilka iyo nolosha aan maanta halkaa taaganahay intaba istaajiyey. Soomaad garanin? Guriganna walaalo sharcigu anigu siiyay, anaana iskale.
Sax.
Soomaad garanin?
Sax.
Dee walaalahan iyo waxaanad ka sheekaynaysa walaal, adigu xambaara adiga malaa kugu soo buufiyeen waxani. Anu wax kaloo kumaan samayn, dhibaatana umaan geysan. Ficilka iyagu i tuseen kiisii baan tusaya. Miyaana ogaa aniguna ficil laayaan wax samayn karo? Intaan ka xishoonay madoqoniima imoodeen.
Walaal, ficil maaha kowdhadii. Qofku waxa la yidhi hadduu khaldamo lalama khaldamo. Soo waxaad garatay maaha? Soomaalida waxay ku maamuldaa haddaan la kala ronaan roobmadoo. Soo waxaad garatay maaha walaal? Inaad ficil walaalaha tustid waa laga qurux badan yahay. Walaalkaa hadduu kugu khaldan yahay, hadduu xitaa 100 jeer kaa khaldan yahay, adigu inaad dul qaadatid bay tahay. Marka hore adaa dul qaadanayay, iminkana waad la qasatay. Soo waxaad garatay maaha walaal? Waa laga qurux badan yahay arrinka aad samaynaysid inaad guriga hablihii ka saartid. Xaggee aadayaan?
Walaal, iyagu aniga maalintay guriga iga saarayeen, iyagu dad baaba haysano, ehel baan leyna. Anigoo intay dibadda keligii ii saareen, anigoon ehel iyo aqrabtoon haysanin, maalinta guriga iga saareen ee banaanka ii saareen ee waddooyinka meerasana, xaggeen aaday? Xaggeen aaday igu ogaayeen?
Way dha
Dhegayso walaalo, anigu horta dulqaad waan dulqaatay, waan dulqaatay.
Sax.
Dulqaadku wuu iga dhammaaday. Iyaga oo dibadda iga saaray guriga oo kadinka iga saaray ayaan wanaag intan u muujiyaan guriga weliba ugu imidaan raali gelinay. Soomaad garanay? Maalintii wax raali gelin lahayd baan amsatii la raali gelin lahaa.
Sax. Horta Sax.
Intiiba way garan waayeen. Dee walaal, anigana ficil baa qaado, ficil bini aadan baan ahay, waan ficiltamaya.
Waan ogahay inay kugu khaldantay Nafise. Adiga caqligeedii adaa ka weyn. Soo waxaad garatay maaha? Waan ogahay inay khalad samaysay, gurigiina ay kaa soo saartay. Soo waxaad garatay maaha walaal? Laakiin miyay kula tahay inaad ka aasistid qof walaalkaaya oo moogtahay weliba adigu anigaygan sidan u hadlay? Anigu dee aniga adayga dhow. Soo waxaad garatay maaha? Anigu iminka waan helaa inaan baddaa ka baxo, laakiin adigu idinkaas ka kee xiga. Dee inaad gurigii ka saartid, inaad ka roonaatid baa ka qurux badan. Miyay kula saxan tahay inaad walaalkaa oo moogtahay kaa yar oo garan waayey walaashaa xaq dhowr inaad adiguna ka aargoosatid ood ficil iyo tustid? Moogtahay, miyay kula saxan tahay?
Haa, wuu ila saxan yahay. Waxaanu ila saxan yahay baan kuu sheegayaa. Nafiisa hadday ilmo yar horta ma yara maanta, soo maad garanin?
Sax.
Dee qof caqligiisu taam yahay weeyaan.
Sax.
Hadday ina yar laftirkeeda ay noqotay, maalintii guriga layga saarayay Xamdi miyay garan weyday inantiina qabso la hadal?
Sax. Sax.
May garan weyday? Ay ka aamustay. Walaal, aniga Nafiisiya Xamdi toonay bay kala hadhin, soo maad garanin? Guriganna anaa iskale, waanan ka saarayaa, baddaana ka baxado baddaa. Maxamedow, afaaraa ka bax, annaga isfahmayna dadkan.
Haa.
Maxaa ku daba dhigay adiga gabadha?
War maxaa kana?
Anwar.
Maxaa ku daba dhigay adiga ninkan? Muxuu kaa rabaa?
Laa, waxaan ku weydiiyey hibay.
Waar idinkoo nolosha gabadhan baabiye, maxaa ku daba dhigay waryaa dulli?
Oo ila ninka waa kaale baasar baasar loo weeba.
Nolosha gabadhan maxaa ku daba dhigay? Ma idinkoo nolosha gabadhan baabiye ayaad ilaa hadda daba socotaa?
War aamu, baasar baa Kaalay inantan show ninka ii aamu yaa hibay.
War baastar adiga iyo wax ka daran baa.
Kaalay, ninka inantan ka dambeeyey ee hablaha isku diray ee moogtahay inanta soo diray hablaha ka dhex shaqaynaya ee doonaya hantida hablaha inuu qaato waa adiga, soo maaha?
Saa jeceshaa u qaado.
Ya.
Saa jeceshaa u qaado.
Wallaahi gafuurkan kaa garaacay, baastar baa tahay.
Waryaa Maxamed.
Waa iska hadlaysaa.
Kaale, maxaa hablaha kusoo dhex geliyay? War meedni weyn, war waxaas maan garahay, war waxaas maan garahay.
War garkiya waxaan fara ka
Maxamed, naga daaya waxaan.
U kaadi
Ma adiga baajuutin maxaa naftaada daba dhigay?
Iska daa, maxaa adiga ku daba dhigay? Waryaa.
Baastar baa waxba waan iga garanay, wallahi gafuurkan kaa garaacay, caruur baa tahay.
Waa iska ciyaaraysaa waryaa.
Maana iska ciyaaraya.
Saan iskugu gaajibinaya.
Waryaa, alla alla.
Waa ku garaac.
Alla alla alla, warga waryaa, war la ka qabsano. Waryaa, waryaa. Alla alla,
Faataa bakle.
Waryaa.
Ka fogow hiba ninkan. Hiba, ka fogow ninka adigu.
Waa bal iska soo daaya horta ninkan.
Waryaa Maxamedow, Ma dagaal iyo aniga waxaan ku dooratay inaad rabshad igu abuurto walaal.
War haddaan noloshaada baabi'in waayo. Haddaan noloshaada baabi'in waayo.
Ninkani dadku dila xagga lagu aasaa.
Wadniga ka tooriya.
Waraa cidna ma dilay, yara naga daaya maskaxda naga daaya.
War horta dadka disha xagga lagu aasaa. Ninkan waa ninka doonaya hantida guriga inuu qaato. Markii hore adigu ku qaatay, iminkana wuxuu doonaya inuu guriga qaato. Hablahan aad walaalaha tihiin ee Nafisa iyo Xamda ayuu doonaya inuu hantidooda qaato oo uu jacayl iyo waxaan jirin uu kugu soo maraateeyo.
Soo waxaad garateen maaha, intaan anigu joogana qaadan maayo guriga. Habluhu meena walaalaha aynu kula dhalin, isagaa waxaanaad ka sheekaynaysa sidii guriga isagaa ku soo adeegsaday, soo maaha?
War waa bilaa arrin qofka soo adeegsadan kuula ekahay.
Haddaa waa maxay? Waan fahansanahay anigu in isagu arrinkaas oo dhan ka damiirkaagu iibay ma wuxuu ku siinayaa inaad guriga ka qaadid hablihii kula dhashay, ama ninka tuuggaa baa kusoo adeegsanayo doonaya inaad walaalaha gurigooda ka qaadid oo ka saartid. Miyaan walaalaha kula dhalan? Miyaan walaalaha ahayn Xamda iyo Nafisi?
War dulliyo, aniga tuugga igu tilmaamay.
Ama tuuggan baa ku adeegsanaya, khaayinka.
War ma aniga tuug igu tilmaamaysaa, waryaa?
Tuug baa Kadaab baa tahay.
Bastard baa tahay. Dhulka hoostiisa kuma ray adiga.
Soo soc tuug, wallaahi anoo joogay inaad guriga hablaha ka qaaday.
War maalaad tuug igu tilmaamaysaa? War 50 sana korku waa, waryaa. What the fuck?
Anoo jooga.
Aniga saa igu odhan, waryaa.
Anoo jooga.
Igu sii daa qadarkee.
Aniga hore si soconayo.
Maya, igu sii daa.
Waxaan ku sheegaa hore si aniga adna waxaan ku sheegaa raggu way islaayaane, maxaad la qalqaynaysaa?
War waa tuug, hablaha yaryar buu Hablaha yaryar anigu horta ku garan maayo, laakiin waxaan ku arkaa nina kala qabtay, laakiin hablaha yaryar wada dhashay ayuu doonayaa hantidooda inuu kala kaxeeyo, kala dhantaalo baan ku intaan joogo u sheeg, wallaahi baanu qaaday ma.
War aniga tuug igu tilmaamin.
Orod bal waay.
War intaan qada weli waan kala baxaya. Bastard.
Namari.
Inka qadar ninkii.
Namari niyo. Walaan dugsiya sidee wax u jiraan? Midda kale, ninkan saaxib maxaad isku haysan ya? Hataa waxaan ka maqmaqlaya waxuu leeyahay dugsiya guriga wax qaadaysaa.
Walaal, waxa weeyaan habluhu aabba Cali, Ilaahay ha u naxariistee, markii uu dhintay hantida guriga anigaa lagu saxeexay, garanaysaa?
Sax.
Marka sidaasay tahay, dee anna wixii xaqayga ahaa baan ka qaadanaya hablaha.
Haa niyo, saan waxaad maqlaysa Khadar, waa wax saxa oo jira. Oday Cali la dhahdaa korsaday, garanaysaa, dugsiya.
Sax.
Kadib markii uu soo koriyey odaygaas, waxau dhalay laba hablood. Labadaa hablood mid kamid way fiicnayd oo meeshaan ka wada shaqeyno, anuu shirkadooda ka shaqayn jiray, hadda waan ka tegey.
Sax.
Inan aad u fiican bay ahayd kowdii. Marka waxaa jirtay inan tu yaroo Nafiisa la yidhaahdo oo ah dadka iska qaylada badan leh kowdii. Adugu inantii sida inantan u haysatay, u haysatay, u haysatay, waa kii arrinkii soo baxay ee la ogaaday inaanay dee iyagu aanay qoladaasi la dhalan. Inantii markii halkaa ay aragtay inaanay la dhalan, gurigii bay ka soo saartay. Habeen madow baa inantan guri laga saaray, habeen madow. Ilaahay baan kugu dhaariyey, damiirkaagu miyuu ku siinayaa inan cawra ah habeen madow guriga ka saartay oo bax ku dheh? Way garteen haddaba, way ka saareen gurigii, way ka ceeliyeen. May ismay odhan inantiina meelahaasaa lagu kufsano, waa habeen iyo adugu waxay sidii habeen ahaataba anaa kaxeeyey, albeerko magaranaysa geeyey, seexiyey. Intii ay gurigooda laga suuro dhanaa firaaqooda kawdii, maadaama anu maanta walaasha aan jecelahay oo adduunkaan u jecelahay, dee aniga ilaashanayay oo haystay. Markii dambena lacalla waa tii adigu sheekadii soo baxday in adu la dhalatay iyo sheekadii waa tii markii dambe dee Ilaahay hagaajiyey. Dee iyadna hantidii iyo xaqii horta odaygu intaanu dhiman wuxuu u jeclaa gabdhihiisa, inantaanu dhalin buu jeclaa. Inaan furiid ahayd, firfircoon, waxbarashada dhan walba haddaad eegta, akhlaaqad hablaha haysta kale way ka ficnayd. Hantidiisii oo dhan intaanu dhiman wax walbuu lahaa iyadoo ku qoray ilaa guriga hadda ku jira. Markaa maadaamay sidaa dhan u xumeeyeen, dee Hibo waxay samaysay, maadaamay dee habeen madow meesha ka saareen, guriga ka saareen, ay saa garteen, dee inay hantideedii iyadu waa kuwan ay u hoydaan, ay seexdaan, inay iyagna maanta dee baawar leedahay ay taga ku tiraado. Dee anna arrinkan waan ku raacay Khadarow, maadaama inanta kaba kuleel la qaadsiiyey, anuguna dee waxa yara wada nignigntahay in guriga laga tuuro, yaa dee waajib baan u arkaa niyo. Waxana waxay dhacaysa maaha, waa xaqeydii oo odayga u saxeexay.
Horta saaxib dhegeyso, awar adoo wanaagsantahay saaxib. Walaal dugsiyay dhegeyso, horta inaad iska daba xumaadaa ma wanaagsana ya. Hablahanna aabahood baa kusoo korsaday, aabbahay intuu xumaaday adiga ku tuuray, iyagaa kusoo korsaday, intaa kusoo lekisay, quruxdaa ku yeelay Ilaahay kasakow. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa sidaad samaynaysaa waa khalad ya, iskama daba xumaado, soo wax garatay maaha. Waxaan walaal kuu sheegayaa inaad hablahan xoolahooda u dayso, sidaa faraha kaga qaado.
See ku dhici kartaa Khadar saas?
Ya.
Inanta kaba kuleel la qaadsiiyey noloshii ay ku silciyeen, ma Khadar masaa ku dhaafaad leedahay?
Waxaa walaal saaxib.
Horta markii horeba anigu walaal ma hanti kamaan doonayn, waxa leelaxan ka doonaya ma jirto. Aniga markay ficili tuseen ay dee intaasoo jeer ugu qaldameen, aan xataa iyagoo sidaa ii xumeeyey oo gurigooda iga soo saaray oo waxaan ku dhahay habeenmadu aan guriga uga baxay, haddana aan ku noqon sida dee walaaltinimadii oo dhalashada haylaawin, ay haddana guriga iga soo saareen intaasoo jeer bahdileen, dee anna ficil baan doonay inaan tuso, ma garatay? Dee iminkana walaal anigu taladaada diidi maayo, waxaad igula taliso.
Hantidaadu ma leedahay?
Haa.
Ma leedahay adigu? Dee halkaa kala bax. Dee Khadar hantida iyadoo adigu ku saxeexay halkaa kala baxday.
May saaxib, sidaas ma wanaagsana. Horta aabihii kusoo koriyey dartood u dhaaf.
Taas waan qaadanaya, taa waan qaadanaya.
Abaalku kuu galay ku ilow. Adna saaxib Anwar jacaylkaaga xumaan horseedeen.
Marka adu waxaad leedahay odayga wejigiisa lagu dayni.
Haa walaal.
Taasina Waa arrin fiican.
Ya. Inaan isku daydaa ma qurux badnaa.
Sax weyn.
Ya.
Sax weyn.
Marka iminkana aan u tagno walaaladay, aan iscafino. Ya, wixii hore ni walaal iskilo, ani sidaas ay la qurux badan.
Okay walaal, waan ogolahay.
Adna soo ma ogidid saaxiibo?
Ee saaxiib, waan ogolahay weyn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Ma fiicantihiin walaal?
Khayr walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa haye, soo fadhiista bal walaalo. Maxaad wadeen maanta? Iyo warrama bal.
Horta aan iskuulkii sheego walaal, anu waxaan ahay Hibo amba Dugsiya walaalkeed.
Walaalkeed?
Haa, Khadar baa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Haye walaal, barasho wanaagsan.
Ninkana Anwar baa la yidhahaa, ood garanaysaan.
Haa.
Inantana weynintiini waa walaash.
Haa, Hibo.
Haa, mar
Haa, waan gartay. Haye walaalo, ii wado.
Horta arrinteeda dhex taala waan ogahay oona ka dhergsanahay.
Haye.
Maanta waxaan u socdaa inaan idin heshiisiyo oon dhameeyo waxa idin dhex yaala.
Haye.
Soo wax garatay maaha?
Haye.
Inantanna idinka dee idinka dhow oo doo idinka soo korsaday, intaa soo leekeysiiyey. Ana waxaan helay iyadoo weyn, ma garateen? Marka walaal qaali, waxaan doonaya inaan arrintayda dhex taala dhameeyo, aan idin heshiisiyo, aad iscafisaan.
Haye, waan gartay walaalo. Horta dee barasho wanaagsan baan kule, ismaad garanin. Maxaan ku dhahdaayey walaalo, inantan Hibo dee aniga walaashay bay ahayd oo dee anaga soo korsano, intaasan soo leekeysiisanaybaba, oo dee tacabkeygii baa ku dhan maanta. Marka maantana heer waxay noo soo gaadhayba maanta inay tiraahdo gurigii ka baxa. Dee annagii inta soo leekeysanay, intaasoo dhan soo haysanay, tiraahdo maanta gurigii ka baxay, askar noo keentay, tiraahdo na dhaafababa. Soo maad garanin walaalo? Marka iminkana waxba ma jiraan dee, xumaan badanoo saasi ma sii jirtee, balo iska dhammaan doonta insha Allah.
Xamdaay walaal, hadalkaad ka dhawaajisa ah in ay Hiba gurigeedii ku timidayay, magaranaysa, ay ka baxayd ku tiri, dee kolley cadho gubaysay bay ahayd oo walaasha Nafiisa ay keentay meesha. Maanta colaada dhan ee gurigiina iyo Hibe dhex taalla dee Nafiisaa dhalisay. Kawdhe kawdhe, imikana aynu isku dayna sidii xalaynu raadin lahayn waxa aynu iska ilowno, dad walaalaa aad iscafisaan, sidiina hore waa walaalaad u noqda.
Iyadoo weyda jecesha.
Dee walaal Isaan ku warrame. Maxaan ku dhahdaa, waa runo dee walaashii Nafiiso iska hadal badanta, wayna iska qaylqaalisaa inta badan, laakiin siiba waxay inay wanaagga nagu dhaafto. Iminkana haddii Hiba xumaan tahay sidaa garatay waa caadi, soo maad garanin? Oo hantidii maanta aabbahay lahaayo waxa iyagii inay naga xogtay maanta tiraahdo banaankaa uga soo baxa, aniga dee ilama qurux badnaa, laakiin hadday iyadu sidaa garatay waa caadi dee.
Horta walaalo Dugsiya, anigu walaalkeed baan ahay. Iyadu maanta hanti ay u baahan tahay ma jirto. Anigu walaalkeedaa u jooga. Hantida aabbaha iyo tu anuu shaqaystay ayaa dhulka ka buuxdaa. Marka hanti ay u baahan tahay maanta ma jirto. Oo laakiin dee ficil baa u geenayay marka hore idinka guriga ka saaray, ficil baa u geenayay iyadana inay gurigeeda ka saarto. Soo wax garatay maaha? Marka waxay idinku samaysay raaligelin buuxdaa idinka bixinaya, aan ka bixinaya, ma garatay?
Hay, sax.
Waraaqaana haysana way idinku soo wareejinaysaa. Marka sidii horead walaalo waxaanasaan wax xumaan idin dhex taala maantana ma jirto. Ayadhe walaal.
Haye walaalo, waa caadi.
Dugsiya walaal qaali, soo kaco, walaalaha kaale madaxa ku dhuko oo raaligeli.
Ka dhunko walaal, ka dhunko, raaligeli, raaligeli.
Horta walaala, faylkii guriga waa kan, iga guddoon Xamdaay, guddoon.
Haye walaalo.
Waxaa la yaalaa wixii walaa dhibaato dhacay inaan ka raali gelinay.
Sidaas ku jeclaada walaal, saas isku dhiga.
Nafiisa walaal.
Waxba kuma hayo walaalo anigu.
Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah jannada idin geeyo.
Aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cafiya masaafir dhibaato kalan
Hayo. Adiguna aad baad u mahadsantay intaad annaga dhexdeeda soo gashay deena dhexdhexaadisiyad wanaagga ka shaqaysana, aad baad ugu mahadsantiin. Anwar, inaguna sidoo kale cafis baynu Yaa walaalo.
Insha Allah, insha Allah.
Waa isku
Waxba inaan isku hayno.
Arooskayga imaad walaal, arooskayga soo dhow.
Arooskaaga xagga horaan ka imanana walaalo, xagga horaan ka imanana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hayo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abu Rama.
Waa fiican yahay. Walaal Maxamedow.
Sax.
Arrinkii waan dhameeyey.
Waan gartay.
Waa la wada heshiiyey.
Si wanaagsan.
Marka waxaan doonaya inaad walaalkaa awal sacfisaan.
Sax.
Dee walaashaa Hibina waxbaad kala tirsanaysaa oo malanayahay, iyadana inaad sacfisaan baan doonayaa.
Sax, may waa dhanta walaal, arrinkaa dad adigu gashay aad baad umahadsantahay.
Halla ma, halla ma, halla ma, walaal.
Cafis baad Rag waa isku dhacaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Cafis baad Hibana anigu waxba kama tirsanayn, walaashay un bay ahayd oo dee iyada iyo walaalaheed un baan xidhiidhkooda adkeynayay, ma garanaysaa, oon dhexdooda iyo wanaagooda ka shaqaynayay.
Sax.
Marka iminkana wixiinuba cafis baad iga tihiin niyow. Kowdhadii walaal, aad baan ugu faraxsanay faamiliga.
May dhimada intaasun bay ahayd, intaasun bay ahayd.
Waa Waa sidana.
Walaalo la wada yahay. Adduunye waddan baynu wada joognaa, dad walaalaynu nahay.
Hal family.
Ha, hal family baynu nahay.
Sax.
Haddana anigii Maxamedna isku dhacnay, kala ragay weligeed bay isku dhici jireen, Gacan iyo dee isku dhufan jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminkana maadaama iscafino, rag walaalaan nahay, kulley halkaa inaan cuqdada ku dhamayno, kusoo gabagabino. Hibana dhibaatadii, ma garanaysaa, ku dhacday, Ilaahay dembi dhaaf ooga dhigo, aamiin dhah. Kowdhe, intaasna dee way dhacday. Kulley adduunyadu waa wax qoraala, waa isdaba socod.
Waa qoraal, wax qoran buu ahaa walaalo. Waa caadi walaalo, waxaas way dhacaan. Maantana farxaddaasaan ku wada noolaan.
Aynu wada qosol, aynu wada qosol, aynu wada qosol.